Waagii hore waxaan ku jiray Dayax markii la dulminayo dadka dhaha, "Warna wiilkan dhallinyarada ah maxaa laga rabaa?" Ilaan waxaaba ogaadayba Dayax asaga inuu dulmiloow yahay.
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horeeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto.
Team block, team block, team block, team block, team block.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idinaanta markaas aad joogtiin soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtiin, subscribe noo saar, muuqaalka le garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaag. Haddaba fanaanka halkaas idinkaga muuqda ee Dayax Dalnuurshe ayaa aada loogu dhegan yahay, iyadoo xitaa qaar ka mida falcelinta ay ka bixiyeen muuqaalada qaar ay ku leeyihiin ninkan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo waa ay dhala ama waa hadal markaasiiba afka aan soo qaban karin lagu tilmaamayo. Haddaba ninkan ama fanaanka halkaas idinkaga muuqda ee Dayax Dalnuurshe, ma kula tahay qaladaad kala saarayo inay sax yihiin mise lagu qaldan yahay? Waxaa dhacday qaladka ugu weyn ee ninkan maanta la saarayo waxay tahay in qof bili-aadan ah oo micnaha muslim ah misena Soomaali ah uu salaan la ag maray. Markaas baa waxaa lagu yidhi, "Sidee qof bili-aadan ah amaba muslim ah salaanta ula ag martay?" Horta Dayax nin malaa'iga maaha, nin qaldami kara wuu yahay. Dadka leh ma qaldami karo, micnaha siduu ku qaldami karaa amaba maaragtay Dayax weligiis ma qaldamin dhahayo, horta wuu qaldan yahay. Goodgesey yarkaan ay ku magacaabaanna wuu qaldan yahay. Labada dhinac baan qaladan saari. Waxaan qalad ku saari maanta haddii uu Dayax salaanta Goodgeysay la gaari lahaa, uu salaami lahaa, oo Goodgeysay la noqon lahaa, meeshaas waxaa imaan lahayd wuu bahdilan yahay. Maantase waxaa imaaday Dayax waa uu qaldan yahay inuu qof bili aadana salaan la agmaro, midaas oo ku saxan yahay. Micnaha dadka leh midaani Dayax wuu ku qaldan yahay way ku saxan yihiin. Miday ugu saxan yihiin waxay tahay micnaha qofka bini'aadanka hadduu salaamu calaykum ku yiraahdo, waa maaragtay ajra intaas uga socdo. Waa inaad micnaha qof kaa laandheereeye ee ku salaamay adna salaanta ka qaadaa. Ninkii Dayax ayaa wuxuu sameeyey, qofkaani salaanta kama uusan qaadin, laakiinse intii dad meesha joogay ee buuxay hoolka ku wada jiray ayuu wada salaamay. Ninkan waa uu sacbiyey, ninkan waa uu sacbiyey xilligaas wuu ka laandheereeyey. Lagama rabin inuu ninkan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe la yiraahdo ninkan albaabka taagan ee salaan inuu la agmaro dadka kale oo isaga ka dambeeya uu salaamo. Laakiinse wixii waa wax dhacay, dadkiyaa marka aad waxay ugu dhegan yihiin ninkan Dayax Dalnuurshe, sidee Goodgeysu ku salaami weyday?
Muuqaalkan ila arka. Haddaad qol soo gasho dad ay ku jiraan oo gacantaadu inta ay gaarto qofka ugu horeeya haddaad salaanta kala boodo ee aad kan labaad salaanto, adoo u jeeda qof inuu meeshaan taagan yahay, oo inta gacantaada gaarto aad wada salaanto, ee qofkii aad salaanta la dhaaftay si ula kaca hadduu kuu sacbiyo, makaa ragnimo badan yahay? Wallahi waa iga rag, wallaahi nink inta aan inta ku sameeyey ii sacbiyo, wallahi waa iga ragnimo badan yahay. Videogan 22 saacadood ka hor Dayax Dalnuurshaa soo geliyey. Xitaa niyahu ma xishoonayo, ma xishoonayo. Waa waxaan ragnimada waxba ka aqoon. Dad baa hadda ninkaa taageeraya, dad baa team block dad ku caynaya. War fiiri, meel baad soo gashay, nin baad salaantii la dhaaftay, waa laguu duubay, waa jartay videogigaa jartay, haddana waxaad ku soo celiday isagoo kugu sacbinayo, adigoo haddana dhaafaya ayaad noo soo duubaysaa, still meeshaadaad soo gelinaysaa. Canug 5 sano jiro camal aad u dhaqmaysaa. Dayaxow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gun baa tahay. Goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay. Videogan qof kasta ee gobonimada iyo raganimada wax ka taqaana waa igu taageeraya hadalkan iri. Ninkii aniga salaanta aan la dhaafay si ula kaca hadduu ii sacbiyaa, wallahi waa iga raganimo badan yahay. Goodgeesay waa nin gob ah, raganimadan wax ka yaqaan, saa waa kuu sacbiyey. Hadduu aamusi lahaa ninka oo sacabkiisa dayn lahaa, waxaan dhihi lahaa okay, salaantii lala dhaafay uu ka xumaaday, laakiin waa kaa raganimo badan yahay ninkaa. Teeda kale, maxaa TikTok aad usoo geliday? Inta aan ku weydiinaya waxay tahay, why the aad videogan TikTok aad usoo geliday oo aad Goodgoysay adoo salaanta la dhaafay? Fiiri, haddaan xitaa kuu ceeb qarin lahaa, haddaan kuu ceeb qarin lahaa, adigaa videogii soo geliyey oo ku faanaya salaantii baan la dhaafay, wuu ii sacbiyey. Waa kaa ragnimo badan yahay, waana kaa gobonnimo badan yahay. Meeshu waxay ahayd xafladii Salaad Maxamed Shardi awoogey ee Astaan soo dhaweyntii lagu sharfayey. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, ninkaa dadka salaanta la dhaafaya ee weliba TikToka soo gelinaya ee ku faanaya nin ragaan salaanta la dhaafo wuu ii sacbiyey, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, inaan la casuumin ninkaa hadda waa magaca Ilaahay.
Waagii hore waxaan ku jiray Dayax markii la dulminayo dadka dhaha, "Warna wiilkan dhallinyarada ah maxaa laga rabaa?"
Ilaan waxaaba ogaadayba Dayax asaga inuu dulmilow yahay. Hadda wiilkaani Geesay intuu ka laandheereeyey asagoo ay ishayaan oo u sacbatumay, ka waran? Asagana videoga intuu soo qaatay uu page-kiisa soo dhigtay si uu xiisad kale u abuuro. Niyo Dayaxo dagaal jeclida u fiirso, qof walboo Dayax ay isdagaalaan, dagaalka meel xun markuu gaaro, nalka lagu dansanaa Snapchatka, sida loo caaytamaayo, loo karbaashayo, qofka hiidkaa la gaarsiinaya. Qofkii kale markuu soo jawaabo, iska dhici ninka uu isdhaha. Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alleh, annagoo dhan calooshaana horeys. Markaasaa wiilkii kale ay ishaysteen intaa u tagno aan karbaashno, heer waxaan gaarsiinaynaa wiilkii uu soo raaligeliyey, annagoo le wiilka maxaa ka rabtaa, xaalad adagoo ku jiraay. Haddana qof kale shab la leeyahay, waa la caytabaa, waa la dhegahadlaa. Haddana xaaladda meel xun markay gaarto, cunugtiisa yar asagoo afka wax u gelgelinaya, asagoo wakti siinaya, aa lasoo dhigaa page-kiisa. Markaasaa waxaa leenahay aabbahan kartida badan, xaalad adag ilmihiisa korinaya, maxaa laga rabaa? Haddana qofkii kala caynayna. Walaalayaalow, ninkaa maalin walba wana khiyaano annaga, waxbuu karbaashaa, kaar victim u xoqonaa. Dayaxow, haddaa dib damba haddaa kaa yeelata, ma kaa yeela aniga. Markaa waa gar daran tahay. Walaa ninkaa waa mucjiso, waa imtixaan. Laba kaaruu isla wataa, ka waran? Kaar karbaash iyo kaar victim. Ragga ay Dayax ishayaanna waxaan leeyahay, nimanyow, ninkan dhallinyarada ah ka laandheereey.
Qurux kudhiigle asagana mu wuxuu ku biiray team block ayuu ku biiray. Video soo duubay oo uu leeyahay Dayax Dalnuurshe dadka intuu ka caaya Snapchatka ayuu kabacdi hadhow marka la soo caaya loo soo jawaabana wuxuu tagaa qabriga Farxiye, Ilaah u naxariistee, Soomaalida soo u beerjalacsada. Haddana wuxuu sameeyaa Hodan asaga afka wax u gelgelinaya ayuu soo duubaa. Aniga Dayax Dalnuurshe every Friday ayuu maaragtay tagaa meeshaas oo xaaskiisa iyo familkiisa. Waxa in laga hadlo muhiimadda maahan. Waxaa kuu soo horay Goodgeesaya Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe 2 week ama 3 week ka hor waxaa dhacday xaafad dad dhayro lagu wada casumay ayuu ka mid ahaa. Dhallinyaradii dhan way kaga soo tageen xaafaddii, way ka soo carareen. Godgeesayna dhalinyaradaas ayuu ku jiray oo meesha ayuu joogay, waa uu ka soo tegey. Marka qof saxanba saxan ku gud ayaa la dhahaa, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud. Qof walba wuxuu geysto ayuu leeyahay. Inaad tiitiin inaad beeratid timir ha sugin. Tan kaleeto news, hal su'aala isweydiinaya mar walbo: cunuga yariiska ahaa ee agoonka iyo rajaga ahaa ee Xasan Yare ee niyo lacagta beri dhexdaasa loo aruuriyey, cunuga baryahan intuu ka baxa saaxiibo? Cunuga mar walba ani waxaan ka arki jiray Godgeesay asagoo isla sawiriya, asagoo isla ciyaarayaan, asagoo wadwado. Baryahan dambeetoole ma arkin cunuga meel allay meel ka baxa. Waa idin salaamaya, bye bye.
Waxaa arkaysaa dhuumanayo nin, waxaa arkaysaa nin booteynayo oo meeshaan TikTok anaga aan meelaan ka marna aan weyne, oo xalay waxaan arkayna luuq intuu isku qariyey dhuumanaya, saas ilgulcelaynaya, luuq ku jiro. Saadiq Cagama dhigow in adeerow, maxaa waxaan ku geliyey? Barnaamijka meel fiican marayo, waxaa soo gala Dayax. Ya markii arrinta isku fadhiisatay oo dadka wada fadhiisteen oo la wada qaxweeyey oo barnaamijka la shitay oo xafladdii dadka isdhex galeen, baa hal mar sida atoorix camala loo soo kaabiyey dhadhadhadhadhadhadh. Calaa kulli xaal, qaab qab ah oo laandheernimo leh oo weliba yaa meesha cid maqneed ma jirin, cid maqneed ma jirin. Tiimkii oo dhan baa meesha jiijiifay. Hadda waxaa ogaada ka dhacay, waa lagu isfooteeyey, waa lagu laandheereeyey, bahdilka ugu weynaa baa ka dhacay. Yacni waxaa laga dhigay dad masaakiina qaar xataa kaamirada waxay qabanaysaas dhahaya oo ilgiliclaynaya. Maxaa marka hore haddaad saas u baqaysiin oo aad saas liila baqi jiraya, adigu meel kasta miska gelaysiin? Nigu midda labaad waxaan la yaabay, dakanadaada fulinima lagu darsadaa. Wallahi bila weligaa maqli jira anoo yar, haddaad dad isqabatiin meel walba shukab laskama yidhaah, qab baa lasu yeelaa. Dadka ciyaalkan Xamar ee caanka ah, caanimada qaladka ka fahmay, meel walba haddii laba islaamood madax shub leeyihiin, haddii la waco waa diyaar. Xataa "I don't have time" ma jirto, waa rukub, waa fadhiyaan. Waxaanoo kalean diiday xale fideoga lee soo dira, xataa mid aan aniga hataa soo dhigo, dad baan ku kala dhimanayna saaxiibadeeya. Qaar waxaa arkaysaa dhuumanayo nin, waxaa arkaysaa nin booteynayo oo meeshaan TikTok anaga aan meelaan ka marna aan weyne, oo xale waxaan arkayna luuq intuu isku qariyey dhuumanaya, saas ilgulcelaynaya, luuq ku jiro. Saadiq Cagama dhigow in adeerow, maxaa waxaan ku geliyey? Fudayd ninka adigu reerkuu haysta ma ahayn, waxba kaalama dhexaynin, shurub julub aad tiri. Xale waxaa ogaa kugu dhacay.
2026-ka January 1st waxaa keliya oo iisoo hori doona, haddii Ilahay nafta igu gaarsiiyo, waxaa keliya iisoo hari doona waxaa waaye waa walaal, waa waalid, Waa saaxiib khaas ah oo close ah oo mataqaanaa dhiigga inoo dhexeeyo iyo taageere. Wixii intaas ka soo haro marka kuwaanu taageerana ma ahayn, walaalna ma ahayn, saaxiibna ma ahayn. Aanu dadka influencerka ah, ma aragtaa, qolyahan, ma aragtaa, caancaanka waxaan isduldul saarsaaranay ee community ah oo dhan waxaan cagahan iska marinaya, ma fahamta, waa ka tallaabsan. Marka muhiimadeeda ugu weyn ee 2025-ka wuxuu ahaa dadka xun inaan nolosheeda ka reebo. It means inay dadka xun yihiin. Hadda waxaa ku ogaanay, hadda aniga weligii intaan meel soo fadhiistay, yacni ma taqaanaa, mana iscaayin, ma aflagaadeynin, waxba kama sheeg, waxba uma dhimin. Waa waxaan arkay inay dhammaantood, mataqaanaa, i wada dulminahay. Block baan iska saaray, ayagoon baa oyna, ayagoon baa caytamaya. Marka waxaanu camalna ma leh, wax cishtana ma leh, oo waa wax duurka la isaga soo daayay oo, ma aragtaa, dadna aan lahayn, ayagaa isla seexseexda oo mataqaanaa 100 100 dollar intay isku dardarsadaan ay xayeysiin iyo waxaa dukaamada kaga sameeyaan, kadib, ma aragtaa, isku dardarsado cunada iyo waxaa isla bixbixiyo. Marka waxaan wax macno fara badan leh ma aha. Dadkaanu dadka waa ka soocan, waa reeya, waa reeya ay wacdo waaye. Xaflad kasta waa taagan yihiin doortooda, ma aragtaa, lagugu maamuusaya oo macno lagugu yeelaya. Ayagana, ma taqaanaa, meelaha koonaha la iska geliyaa maadaama ay magac leeyihiin, intaasaa iska duuduubaana laleeyahay Snapchatka. Marka dadkaanu dad macno ku fadhiya male. Marka sideeda banaanba waxaa caafimaadka ku jira waxaa noocaan oo kaleeta ah in nolosha laga reebo, ma fahan, seriously wallah. Marka anna go-aankayga sidaa waaba iska ahaaba, ayadoo, ma aragta, aanan ahayn, ayadoo xumaan aanan ahayn, laakiin waxaa sidaan oo kale ah Facebook, TikToka ka raadiyay ani inaan iska reebo qorshooyinkayga ka mid ahaa.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey alleh, annagoo dhan calooshaana horeys.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Ree Yurub, ree Yurub loo waayey waa gablan baa la yidhi. Dagaalku markan Muqdisho waa uu soo dhaafo, Yurub buu yimid. Dagaalka lagu wado Dayax Dalnuurshe, labada nin ee dhalinyaradaha Qurux ku Dhiigliya Idris Beebe anaa maanta xaqiiqadooda u sheegaye, u share gareeya videogan. Waxay ku haystaan labada nin: muxuu u salaami waayey Dayax Dalnuurshe wiilka lagu magacaabo Goodgeesay? Idinkaan idin weydiiyey, ma salaami lahaydeen nin raganimadiina wax ka sheegay, intuu meel soo fadhiistay idinku sheegay weliba inaad khaniisiintihiin? Ma salaami lahaydeen idinkoon yani alliyiinka alla yahay? Nin dhaqan noocaasa idinku sheegay ma salaami lahaydeen? Xaggeed ku maqnaydeen markii meel public ah Dayax Dalnuurshe intuu soo galay, isaga oo yarkan aad hadda ka dhigaysaan victimka, asaga oo meel joogo oo dhalinyaro kale oo Dayax Dalnuurshe ay ishayaan intuu soo galay, asagu qofka keliyata meesha intuu ka kacay noqday yidhi, "Khaniisiin maar hadday meesha soo galeen anigu ma joogayo"? Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Maxaad uga hadli weydeen yarkan hadda victimka iska dhigaya? War anigu ma salaameen hadduu wax noocaas oo kale hayla imaan lahaa. Adna Qurux Dhiiglo maada salaanteen, adna Idrisoo maada salaanteen. Ta kaleeta, salaantan la isku qasbayaa maxay ahayd? Qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doonana muuna salaami karin, qofku doonana muuna dhaafi karin? Waa midda kaleete, yarkan waa ninka keliyata ilaa iyo hadda la garan laaya Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haysto. Yani nimankan kale ay ishayaan la garay, waa ninka keliyata hahanyaraaca noqday isagu. Nimankan kale eeg, tusaale ahaan ninkan nin qabiil ku haya la garay oo dad baa qabiil iyo wax noocaasa la sheegayay, fanaan bay ishayeen, fanaankii qabiilkiisi waa soo raacay, waxyaaba noocaas oo la sheegay baa jirta. Laakiin ninkan dhalinyarada waa ninka keliyata la garan la'yahay wax alli yaalay wuxuu ninkaa ku haysta. Qurux Kudhiigla haddaan yaraha dul istaago, waxa uu sheegay inuu Dayax Dalnuurshe mararka qaarkood uu tago xabaasha xaaskiisii, Allahu naxariista Farxiyo, asagoo halka iyadaha ka dhigaya inuu dadka victimnimo ku xoqanayo, dadka uu kaga raadinayo calool nugayl. Qurux Kudhiiglow, hadallada qaarkood Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagagama tago. Adigu maanta meesha Dayax Dalnuurshe uu taagan yahay haddii aad taagnaan lahayd, ma aada jeclaateen ereyada noocan oo kale ah in lagu yidhahdo, adigoo qofkii aad adduunka ugu jecleed ay dhimatay, in lagugu sheego wiil yar oo cawlan oo ku aflagaadaya daraaddii ayaad u tagaysaa qabriga qofkii adduunyada ugu jeclayd, gabadhaada curadna kuu dhashay. Waxaad u tagaysaa TikTok meel la yidhahdo si aad wiil yaroo xun oo cawlan oo ku caayay lagugu soo raaco. Ma aada jeclaateen run ahaantii. Hadallada qaarkoodna Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagama taga baa layidhi. Marka hadalka waxaan jeclaan lahaa inaad dib u loo fiiriso, dib u loo filter garayso. Rag dhalinyaro ah baan nahay, dad wax isku haya ma nihin, laakiin waxaan jeclaan lahaa tala ahaan inaan kuu siiyo hadalka inaad raaligelin ka bixiso, Ilaahayna aad weliba uga toobad keento, waayo hadalkaas ma dareemi karaysid damageka uu gaadhsiinaya Dayax Dalnuurshe amaba qof kasta oo qofkiisii uu dhintay oo maanta lagu sheegayo, dhayal dhayal laga dhigayo qofkiisii. Yani adu hadda waxaad ka dhigaysaa wax fudud baad ka dhigaysaa, laakiin agtiisa kama fududo. Hadalkana waxaan aaminsanahay in fara badan inuu qalbigiisa gubi karayo. Marka ninkan waxaad ku haysataani waa khalad. Idris iyo Qurux Kudhiiglow, khalad weeyaan. Reer Yurub baan nahay, waan is ceshanaynaa. Ninkaa dib uga istaaga.
Ninkan wuxuush baa eryanaysa, wadankiibay dagaalkiisu uu joogay. Yurub haddaysa timaado, innagay naga dhex tafanaysaa. War u share garaya, qurux ku dhiigliya Idris Bebo, videogan u share garaya.